Allahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Caawa kulamada Premier League laga ciyaaray kulamo aad u xiiso badan bay ahayn. Tottenham o ya kooxdii Tottenham oo heshay ciyaaryahan samasiiye ama ay ku ilowdo ciyaaryahankooda, kabtankooda hore ee Son. Waa kuma kaasu ciyaaryahankaasu? Waa isla arki doonaa. Kooxdii Newcastle iyo Aston Villa iyaguna barbare ay galeen, iyadoo ciyaaryahankoodii gadoodsanaa Isak uu maqnaa, kooxda Newcastle uu ka maqnaa. Iyadana waa isla eegi doonaa kulankaas. Kulanka cajiibka wuxuu ahaa kooxdii Premier League kusoo laabatay ee ya cusbayd ee Sunderland oo iyaduna wacdara dhigtay, oo koox aad la yaabi doonto magaceeda 3 gool iyo 0 kaga adkaatay. Hala yaaban, Brighton iyo Fulham barbare galeen. Haye, haddaba ninkii macalinka Guardiola, kooxdiisii City iyo ciyaaryahanka cusub ee hadda aan la yaabna maanta, Reijnders, ciyaaryahanka leeyahay oo wacdara dhigay. Ninkii Haaland isna kama maqno kulanka caawa, si weyn ayuu uga soo muuqday. Kulankaasna isla eegi doonaa. Intaana intaa u gudbin, waxaa saxaabta sharafta page-keena subscribe saraanin, like iyo commentigana noogu heliyaan. Soo noqod wanaagsan aan ku bilowna. Waxa weeye kooxda Tottenham oo iyadoo ciyaaryahankooda, kabtankooda hore, ciyaaryahan ay ku ilaawaaneen caawa helay. Ciyaaryahanka reer Brazil Richarlison caawe laba gool oo cajiiba oo kuwaan oran jirnay labaaley miyay ahayd sidaa oo la yaab le ayuu dhaliyay. 3 gool iyo 0 ayay ku adkaadeen. Ciyaaryahankaas caawa waa ismuujiyey. Taageerayaasha Tottenhamna wuxuu u sheegay qalbiga inay qaboojiyaaniin san ciyaaryahankooda Sonna ay iska ilaawaaneen, hadda laga bilaabana masraxaasu isaga u shidan yahay. Tottenham guul weyn bay gaadhay. Kooxdii waxa weye Premier League kusoo laabatay Sunderland oo la islahaa waa koob galab galab oo hadda waxa hadday ka timi waxa weeye Serie B, suurtagal maaha inay Premier League markiiba la qabsato. Rajadeeduna waxa weye koox weyn oo la ciyaaraysa, laakiin waxa weye waxaan maqli jiray dhuusa xaar ugu noqdaan maqli jiray. Waa Sunderland aan islahayn West Ham caawe ma talow ma gool, ma laba gool, ma saddex gool markii loo yaraya lagaga badin doonaa. West Ham bay ka yaabsato, 3 gool iyo 0 ayay ka adkaatay. War Sunderland mucjisay la soo laabatay. Ya war intaasaan kaga gudbo. Waxa Sunderland guul bay gaadhay. Brighton iyo Fulhamna waa dagaalameen, dagaal la isku riiqmay, gool iyo gool ayay galeen. Laakiin caawe ya ninkan Guardiola yara ciyaartooyda meel fog buu ka eega. Ciyaaryahanka la yidhaahdo Tijjani Reijnders, ciyaaryahanka la yidhaahdo oo caaway ya iskaaga baray. War ninkaa maxaa layga qariyey? Ninkaa maxaa layga qariyey? Waxa dadkanu ka daba ordaayeen Florian Wirtz iyo waxa weeye ciyaaryahanadan Manchester United Sesko iyo waxa Gyökeres iyo war ninkan meel kale wax ka eega. Laba ciyaaryahan oo ku cusub tiimkan, ya Rayan Cherki ciyaaryahanka la yidhaahdo iyo ciyaaryahanka Tijjani Reijnders, caawa labaduba way iskaaga bareen. Lacagta laga soo bixiyey inay xalaal tahayna tusay nimankaas. Ciyaaryahankanu mucjisu ahaa, waa kusoo bilowday kulankan. Ciyaaryahankan Holandiiska ah goolna waa dhaleen, goolna waa caawiyey. Rayan Cherkina isna gadaal buu kasoo galo, bedel baa lagu keenay, laakiin wuxuu yidhi: "War xataa haddii bedel lagu keenay, xataa shabagaa cidna gama celin karno." Goolka afraad buu dhalay. Ninka Haaland sida caadadiisa ahayd oo aan ku naqaanay bilowga waxa weeye Premier League si dardarru ku bilaabaa, laba gool iyo isaguna dhaliyo. Man City 4 gool iyo 0 ayay ku adkaatay. Marka bilowga Man City ma xuma, ma xuma. Gadaal waxay ka noqon doonaa Ilaahay baa garanaya, laakiin bilowgooda ma xumayn, ciyaartoodana waa wanaagsaneed oo ciyaar aad wanaagsan bay ahayd. Oo caawa waxaan oran karnaa Bernardo Silva iyo raggaan aqoon jirnay wiil baa qariyay, oo wiilkaas waxa uu reer hore Reijnders caadi ma aha. Ninkaas dhexda saas ugu wareegaya. Haddii waxa weeye cunug kaas uu len up sii ahaado, Rodri iyo waa la ilaawi doonaa, xataa keydkooda isaga jireen baa la oran doonaa. Rodri baa maqnaa, ciyaaryahankii waxa weeye Foden baa maqnaa. Waxaa cidima tabin, waxaa la yidhi laydama baahno. Ya xataa Cumar Marmoush baa keydka fadhiyay, laydama baahna baa la yidhi, wiilkaasaa nagu filan. Marka ninkaas waa soo muuqda. Kulankaas kulan weyn buu ahaa. Waxa weeye albaabadu u xiran yihiin. Man City guul ayay gaadhay, waxayna tustay waxa weeye taageerayaasha kubadda cagta inay tahay tartamo sax. Gadaal waxay ka noqon doonta Rabbi baa garanaya. Marka saddex dhibcood ayay iyaduna qaadatay. Haalandna laba gool ayuu dhaliyey. Waxaan leenahay Premier League sanadka wax weyn baa ka soo socda, wax weyn baa ka soo socda. Laakiin kulanka berri ya ayaanu isagana la eegi doonaa, indhaha lagu hayo kulanka berri la ciyaaraya Arsenal iyo Manchester United. Intaasaan idinku macsalaamaynaya, nabadgelyo.